Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Golaha Ammaanka Hay'adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Waxaana hogaaminayay wafdigaas maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oona qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka ee Kazakhstan Henry Amar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guud ahaan guddiga sharaxaad kooban ka siiyay xaaladda Soomaaliya xilligan mareysa, waxaana ku nuuxnuuxsaday ra'iisul wasaaraha ee wadanka Soomaaliya waqtigan uu ku tallaabsaday horumaro ballaaran. Dhanka kale, waxa uu sheegay ciidanka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobeen inay maamulaan ammaanka guud ee dalka. Sidoo kalena waxa uu jeediyay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka, maadaama ay awood u yeelatay inay la socoto dhaqdhaqaaqa hubkeeda. Ambassador Mitch Cron ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay u yimaadeen sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen halka ay mareyso cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ee saaran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan horumarka ay ku tallaabsatay xukuumadda sida amniga, dhaqaalaha iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyay madaxda ururka Qaramada Midoobay sida ay mar walba ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Shirka markuu soo ilaaday kadib, waxaa warbaahinta kula hadlay aqalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiqaadir Xaaji Axmed Kheyre.
Bismillaah, maanta waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan Golaha Ammaanka oo qaabilshan cunaqabateynta Soomaaliya oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Omarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen, booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, isagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra'iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su-aalahay qabeenna waa weydiiyeen, si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.
Nimco Xuseen Cusmaan, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Muqdisho.